Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan ka idhaahdo dhowr eray oo ku saabsan arrinta Boosta ka jidha iyo xilka qaadista agaasimihii hore oo ciidanka BSF. Waxaan daawanayay laba sargaal oo ciidanka BSF ka tirsan oo miidiyaha ka hadlaya. Marka hore waxaan rabaa labadaas sargaal inaan mid iyo kelmad idhaahdo. Waxaan ku hormarayaa taliya Cabdiraxmaan, anoo iga tahay nasteexo, waayo in badan baanu ka soo wada shaqaynay amniga Puntland. Si gaara waxaan in badan uga soo wada shaqaynay BSF dhexdeeda. Taliya Cabdiraxmaan waxaan weydiinayaa, taliye, waxaad tidhi warqadda ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waa sharci darro. Sidee u xukumaysaa aniga iyo inta nala midkaa ama ila midkaa? Ilaan waxaad taliyaha ku tahay oo aad taytalka iyo darajada iyo mudnaanta ku leedahay waa nidaamka dawliga ee Puntland. Midda labaad, maamaha Ingiriiska waxay ahayd macnaheedu adigu naftaada waa dili kadhaa, laakiin sharciga ma dili kadhid. Runtiina waxaan ku leeyahay taliye, CV-gaaga dib u fiiri. Waxaad dib u fiirisaa waxaad ummadda Puntland usoo qabatay. Ka tir taariikhda foosha xun oo aad magacaaga ku calaamaysay. Midda labaad waxaan u gudbayaa taliye Giijaale. Saaxiib, waxaad tidhi madaxweynuhu wuxuu diiday dallacaadda ciidanka. Shalay bay ahayd ciidanku markay ka soo noqdeen howlgalkii bariga oo madaxweynuhu idiin soo gudbiyey inuu dallacsiinayo oo uu abaalmarin siinayo ciidanka. Adigaa is hortaagay oo u diidaya ciidanku inay fahmaan inay yihiin ciidan dowladeed. Haddii ay isqabtaan sharciga iyo shakhsi adigu aad jeceshahay oo agtaada qiimo ku leh, diinta Islaamka iyo qawaaninta caalamiga iyo caqliga bini'aadamka waxay raacayaan sharciga. Cidda is haystana ma aha madaxweynaha iyo Maxamuud, ee waa sharciga Puntland iyo Maxamuud wey. Maxamuud wuxuu ka mid yahay taliyaashii ciidamada hore oo la bedelay iyo agaasimayaashii hay-adaha dawliga ee ciidamada, asagaa u dambeeyey. Agaasimaha hore oo ciidanka BSna mid baan leeyahay, taliye, annaga waadna soo xukuntay, waxaana nagu soo xukuntay aqoontaada iyo aragtidaada. Maantana maaha inaad inta laxdhishay ka saadhid shacabkana aad u shidid filin Hindi ah. Waxaan ka oran lahaa kadaa kuma qaadisee, wallaahi bay isugu qaadanay bilaahi tallaah. Hana noqon heeryada socone, ha burburin ciidanka BSF, ha ka iibin cadowga qiimo raqiisa, cadowga ha uga iibin waxaynu ku soo baabaanay oo ka soo shaqaynay oo rag badan ina kaga dhintay. Bahdana waxaa layihi haan qaroorkeed looguma taliyo. Waxaan ka oran lahaa u tanaasul mustaqbalka ciidanka BSF, u tanaasul sharciga iyo dowladnimada Puntland, u tanaasul shacabka iyo xasiloonida. Inta labaad waxaan arkayay kuwo sheeganaya magaca ciidanka daraawiishta ee Puntland oo inta qalbiga laga xaday loo isticmaalay sida shayga la yidhaha one time use-ka oo la tiro marka la isticmaalo. Runtiina hadday ixtiraam idin hayaan miidiyaha idinma soo taageen, ee waxaad noqon lahaydeen rag soo heliyey oo rag u yimid. Mana garanayo sabab ku kallifaysa in noocaas liyaa noocaa dhaha sidii maxaabiistii ay TPLF qabatay oo miidiyaha ka soo deynaysay. Ciidanka Puntland waa isku mushaar maanta. Ciidanka BSF iyo ciidanka daraawish waa isku mushaar. Maantana waxaa laga shaqaynayo horumarka iyo waxaa laisku haysta waxay tahay waa horumarka ciidanka BSF wey iyo inay tagaan booska ay Puntland ka joogeen. Mudnaanta koowaad bay lahaayeen, waxay ahaayeen ciidanka koowaad bay ahaayeen. Ugu dambeynna waxaan fariin u dirayaa ciidanka BSF, dardaaran baan siinayaa. Waxaa la hor taagan yahay oo laysku haysto waa mustaqbalkiina. Rag baa tihiin, idinkaana go'aamin karaa. BSF Puntland waxay u joogtay waad garanaysaan, maantana meesha loo wada waad u jeedaan. La garta dowladdu waxay la doonayso, u hiiliya wixii aynu ku soo baabaanay oo u dhimannay oo aynu in badan ka shaqaynaynay oo dhiigga iyo nafta u hurnay oo ahayd sharciga iyo amniga shacabka.
Maanta ragga gartay intaa oo fahmay dabayshu dhinacay u socoto, oo ay ka mid yihiin Cabdiqani Jaaca Muuse iyo Guray Boodole iyo ciidanka la socda, waxay garteen danta BSF meesha ku jidho, waxay garteen danta shacabka meesha ku jidho, waxay garteen nidaamka dooligaa bay garteen. Maantana miidiyaha waxaa la wareejinayo oo ummadda loogu dhigayo qof walba noocuu doonayay, oo aad moodid in lagu marin habaabinayo aragtida shacabka, oo aad ka mid tahay ciidanka BSF ma ka mid yihiin dowladnimada Puntland mase waa cid ka baxsan? Innagu way ognahay xaqada meesha ka jidhan, way ognahay. Shacabkana yaan been loo sheegin, waa inaan u caddayna. Cidda la raba inay u caddayso xaqada waa innaga weeye shacabka. Ayagaan u dhimaynay, ayagaan u soo baabaanay, ayagaan hadda u shaqaynayna. Ciidanka BSF waa ciidan Puntland ka tirsan, waa ciidan maanta loo wado taariikhday shalay lahaayeen iyo waxay soo qabteen inay mudnaantooda helaan, abaalmarintoodana helaan, birina ay tagaan booskii iyo boos ka sarreeya. U hiiliya sharciga, u hiiliya sharcigaan ku leeyahay. Ma aha ninka raggaa waa looga fiican yahay bilaa go'aan inuu meel taagnaado. Ninka raggaa waa inuu ka taliyaa asagoo go'aankiisa garanaya waxa danta ugu jirto. Taana waa fariinaan u diray ciidanka BSF. Waxaan kelmad dhahayaa isimada Puntland oo runtii sharaf weyn iga mudan iyo karaamo. Waxaan leeyahay waxaad qabateen shir jaraa'id, waxaad kaga hadasheen qaab qabow oo ka duwan xaaladdu maanta meesha marayso. Gartana looma sinna. Hadda ka hor baa laba nin oo isqabtay baa niman u yaran waxay dhaheen nin walba waxaa ninkan ka tirsan iska hadal. Markaasuu nin wuxuu yidhi ninkaani waa i dilay oo 7 xabo ugu riday, Ilaahay baa iga badbaadiyey. Kii kalea yidhi anna ninkan waa i caayay. Waxay dhaheen orda kala taga, waxba ismina yeelina. Oday la odhan jiray Faaraquulle oo qayad ahaa baa wuxuu yidhi ormajeerteenow, nin baa nin dilay iyo nin baa nin caayay, miyaa laisfardhigaabi? Waa laisfardhigaa. Runtii xaaladdu meesha maraysa u jeedaan, waa inaad qaban kadhaan cidda khaldan, sharcigana aad runta u sheegi kadhaan ummadda Puntland. Waa laydin daawanayaa, madaxii ummaddaa tihiin. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmat.